Inaad dhahdi wuu sameeyey waa dhanni, waana dembi. Muudaan galay, walaashay ku soco.
Gabadhan dadkaa sheegaysid oo biyaha isku shushubi jiray, walaalay, ayagoo qaaqaawan soo galo, dhalinyaro inta iska soo galaan biyaha isku shubaan ama isqaawiyaan ayay ahaayeen. Laakiin qoftan qof inta life soo furata daldalmaysa waay, oo hadlayso oo waramaysa waay, oo haddana markay hadlayso topic kasta iyo muuqaal kastoy soo dhigto galmo ka sheekaynayo. Marka horta waxaa kuu kala duwanaadaan, walaal, dhaqan xumadaa kale ah. Ninay shumisay, ninay caka shumisay, waxaasoo dhan ba lagama hadlooyaba. Gabadha markay sheekaynayso sheeko see ahay taqaanaa, habdhaqankeeda see waaye, maxay ka hadashaa? Taasoo abbaay waxa lagu haysto waa inaad fahanto. Gabadha maxay ka hadashaa? Wax oo private ah oo aanba loogu talagelin dad in lala wadaago. Okay, family noqday ku tiri, waa guursaday ku tiri, xaasaa noqday ku tiri, happinesskeeda hana tusta hal mar iyadoo ninkeeda isla socdaan. Maanta ninkayga ay yimaado waa isla cashaynana ha, laakiin maanta dhan macashii baby, baby, macashii, macashii baby, shumi gabadhaa ku hayso oo lagu maadsanaayo. Ani in meel kasta laga xiraanba qabaaba, because dadkii qaar
Allah, xalay waxay suubisama ogid haddaa uur yeeshtay tahay ninka isku galmoo karnaa ee xalay dhanka ku ooynaysay dhis halii sharaxo haye.
Maxay dhahaysay?
Xalay waxay tiri la wareejinayay dadka falaqeynayeen uurka markaa yeeshay tiri ninkaan isku galmoo doonaa tiri ifahansi hadda liiga sii sheekeeyo kawar.
Fiiri, gabadhan waxay u qabtaa abaayo.
Saas may dhahde.
Fiiri.
Wallaahi bilaa fiidiyoyaasha la heeyo oo ilaa xalay.
Dhamaysto loof Safiya in la xasdooy u qabtaa. Anigaygan Farxiyo aad gabadha cadaawad ma u qabaa? Maxay iga samaysay? Gabar yar oo miskiin oo walaashay oo yiriisa ma aho. Aniga in dadka ku maadsanaayo calsan gabadha real life ma haysato, fake life ay haysataa. Nolol saxay dadkan dhan haystaan meeshaa, dadkan waa ku nafisaan, baashaalay u yimaadaan. Ayada life saxa ma haysato, waa lagu maadsanoyaa. Walaal ka qabta male, waarid ka qabta male, qofay dhegaysahaysa male, maskixiyan inaysan fadhin waa ujeedaa. Maxaa marka abbaay meel ayaan laga xirin u dhehe? Marka saa maarata forever in loo fiirsado oo lagu maadsado. Intaasaan ka hadlooya ani ee ayada xumaana u qaba iyo ma jirto iyo xaasnaa.
Haa, annagaba intaas waaya habar.
Haba yaray.
Qofkii dhaho gabadha waa saxsan tahayna gabdhihiisa wuu ogolaanaya xumaan.
Shalay waxay ka hadashay. Shalay waxay ka hadashay shalay markay dharka
iyo qaabdarrada.
Kala hela bal, horta hala kala helo.
Shalay markay dharka lalaabayso waxay ka hadashay makasee shalay markay dharka lalaabayso.
Hadalka kala hela, hadalka kala hela, layrtay dhegeyso.
Safiya, Safiya, abaaye,
Aniga gabadhaan ma dhihi way saxsan tahay. Sug, yaa laygu soo leexin aniga.
Shalay waxay ku hadashaa kuu sheega ee nimanka falaqeynaya qol rag saaran yihiin. Surwaalkii jeemiska ahay dee soo qabatay waxbaa ku dadaatay, iska dareema dumar baa ahee ee urursay yaa ee tir dumarka qaarkood hoostooda way urtaa, qaarkoodna ma urtaa, ragaana daawanaya.
Subxaan Allah. Waa ku dhihin Ilaahay ka baq yaqa, Ilaahay ka baq. Maanta afkaaga wuu qoyan yahay, Ilaahay ka baq. May ku dhihin, waxay ku dhahday surwaalka nadiif uu ii yahay ku dhahda, ma fahantay?
Surwaalka waxaa tiri waa soo uraya.
Uu istaahil wallaahi waa
Candhada qaarkoodana way soo caraftaa, teeda tan carfeysa waaye tibaarak.
Waa dhaqee dhaha, fiiri surwaaladeeda saasay nadiif u yihiin, dharkii laalaabanaya dhahdee. Anisoy maanta afkaaga wuu qoyan yahay, beri waa looga qalali doonaa.
Fiidiyoogaas.
Ilaahay ka baqaya.
Waa arkay. Sahar ha ka murmin fiidiyooga dhehaysa candhooyinka qaaraa ura, ani candhadeeda ma ureysa, waa arkay, anaa indhahayga saaray. Ay.
Laakiin nadiif waay dhahday.
Anaa indhahayga saaray.
Caadiska dhiga.
Ee surwaalka saas u urinaysa anaa indhahayga saaray. Ay, saakadaana iga soo horbaxay.
Nima dhigaa ku dhaa qabyaaladiina qaadaa ku dhaa caadiska dhiga, runta fiican.
Bal meeg intaas.
Fiiriya, waxay tiri fiiriya, tan labaadna waxay tiri makase ninkayga wuxuu yiri wax kastoo bareefada ha ka hadlin, wax badan ay soo fafakanay sariirtay ka sheekay. Waxay tiri xalay ani asaga waa wala qubeesan oo ii qubeeyey arag yaa wax yar isku celcelinaysaa ma ahane wixii lasoo subiyay waa la sheegay diyaar u tahay ee runtii laisku sheegaa ficilmo yaraa daawana.
Fiiri, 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 TikToka ogolayne waxay ka jeclaan lahayd inay video soo gasho, live soo galaan ayaga wax samaynayo ee TikToka ogoleyn.
Way iska cadda Farxiyo taas. Midda kale leedahay dadka meega one by one sida dadka hoos jooga ixtiraama. Hal mar yaa isla wada qayline.
Meeg maana siisiin.
Ku dhex karisaa ka dhigteen wixii dhan, guys, is ixtiraama. Ku soo caabaya qurxiga gabadhaas hadlayso.
Horta gabadhu hadday dadka hadalkooda qaadan lahayd waxba ma halaabi lahayd.
Sax.
Cid ay warka maqlayso kabta xaajiyay ma jirto.
Sax, you're right.
Hooyadii dhashaba Allah ka dhigay, cid ay war ka qaadanaysa ma laha. Marka gabadhaana yaanan dhinacaasna loo xeerin, qabiilna lagu riixin, meelna lagu riixin. Gabadhu waad ujeedaan siday tahay, sideedaas ku qaata Ilaahay dartiis. Dembiyaa naga soo gaaray haddaan gabadhaan wax nalaano. Akoon laga xiran ma jiro, akoonkeedu wuxuu ugu xiran yahay dukumenti, cidu kamay xirin, laakiin mid kaley soo samaysan kartaa. Laakiin gabadhaan, walaalayaalow, yaanan ku dabaabin. Ilaahay aan ka cabsano. Waa ujeedin qofka siday tahay, Ilaahay dartiis ku daaya.
Ah, she's so
Dembiyaa naga soo qaldan sababtoo
Saxantahay, fiiri.
Waa kaa duwanaa, ilaa dartiis waa ku daayay, laakiin waaye.
Istaahil. Istaahil abaa cudurdaaray leedahay, idinkadhina waa ogtihiin sidii qof caadi ah u caydiin oo
Fiiri, fiiri,
Sida qof caadi oo kaleentooda ula qaadqaadaysi.
Haa, sida qof caadi gabdhahan hadda qaadanaya.
Ilaahay ka cabsada.
Istaahil cudurdaaray leedahay.
Fiiri abaa Safiyo, aa warka kale maqan.
Hadda laga xiro xitaa way imaanaysaa, wayna soo
Aya fikirkaaga waa u dhiibaa Ikraane, habare isugiya.
Maya, Anise basaa gabadha ka hadashee, gabdhahan saasay u wada hadlaya kulaha. Annaka ma afkeena Anise ku hadlaysaa, keeda ku hadlaysaaye? Maxaa khaldan, gabdho?
Maya, videogeeda, videoga ay dhehayso.
In laga xidhan Leerta.
Videoga ay dhehaysa aniga bahalkayga ma uro, anuu iga hor imaadabo anaa arkay.
Maya, Anisaa ka hadashay qof xanuunsan inay tahay.
Aniga wallaahi oo bilaa tala ma daawan markaas kowdhe rag shishinaya.
Caynaysa miya?
Haa, sughe. Marka aniga aan arkay Daahir Cali hoos waxaa kusoo qoraya "cadeyso, cadeyso", curudku oo la hadlayo. Markaa arkay dhinac inay ku socoto, aan waxaan dhahay marka waa kasoo degtay. Markaa kasoo degtay, Istaahil curudkiya hadalkan buuni buuniye. Markuu buuni buuniye, iidana way jawaabtay. Waxay dhahday haddii curudka buubuuni lahayn ma jawaabi lahaynin, isagaa halahan soo gaarsiiye. Daahir Cali soo marka gabadhii wuu tuuray, adi waa laysku babaashaalay, kastaa laysku babaashaalay. Anigaa laygu soo celiyey meesha. Waxaa dhahay curudka adeer Daahir ka fogow camal. Aniga waxaa maleeya wixii dhan kaftan inay is af yaqaanaan. Gabadha waa baxday, qolay soo furat. Marka qolka laga soo tuuray way ooysay. Markii ooysay, Daahir qaf igareebeys mala, cibaan dhan wax ka gala malaha. Waa u tagay qolka markaa tegay.
Haa, ciwaan ka tuurin saako dhan leefka ku jirtay.
Qolkeedii markaan gale aa dhahnayaa qabiiladu raggu qabiil maalinba shaari kuu soo xirtaan, Abgaali, Habargidir iyo waxay yihiin waxay isdhaamaan male, ma fahantay? Naa waxay isdhaamaan ma lahan. Hadduu waceeslana waa eeyaa dhahay, kan kaleetana waa anaa isoo qabad. Dhulkayga soo taagtay, waxay dhahnaa Abgaal wax ma ka sheegi kartid.
Laakiin hadda ani new akoon ay ku oynaysa ee fadhiday.
Ah, new account,
Waxay haysatay 7000 akoonkii 200 hordha mara waa laga xiray, dhaad hawadaa lagu cunay. Daahiraa iga xiray, saakayaa isdagaalnay, Daahir waa yaa iga cishooy ay ku haysay. Gabaraa usoo kortay, waxay ku dhahday orod Daahir u tage. Waxaa dhahday adeer ani waa i dhali kartaa, nin weynaa tahay, ammaan isii, waa iska kee cafi, raali noqo kusoo dheh, which is good. Hadday rabto inay ceeshto oo fiidiyoyadeedii hawada aan lagu cunin, Daahir waa inay soo raaligelisaa u tagtaa. Ani saa ma qabo waayo. Haddii kale oynaya Maalin kasta akoona, maalin kasta hawada looga cunaa.
Aniga basaas waa kula qabaa. Markay soo qabatay aa dhahay ma umaleynaynin.
Fiiri, dhegeyso. Dhegeyso abaa.
Wanahayo Daahirin waxna ka taabanina u maleena oo Daahir
No, new akoon 200 hore.
Way sharciyeysan yahay abaay, lacagay ka baxsataa. Fiiri, way sharciyeysan yahay, lacagay ka baxsataa gabadhan. Sharciga wiilkaan la degan aa usoo, maxaa la magaciisa sheeg, waa iloobaa. Cunugaas bayna usoo fur markii hore uu ka xiri, waa laa xiri jiray.
Haye, i aamin.
Laakiin hadda Abaay.
Aniso mii maqle? Daahir Dhegeyso abaa, i dhegeyso.
Uma maleynaa Daahir inuu waxna ka xiri karin.
Nimanka ayada la qoslaayo ilma adeeradeed ah, Daahir saaxiibuu leeyahay. Wuxuu dhihi karaa kaagaaga hawada ku cunaa mase naagtan.
Nimanka adeer, fiiri, markaa kaa dhex gala in adeer dulmiga ma fiicana. Fiiri, in adeerkood wax oo dhibi waayo oo Daahir dhibaayo maxay tahay? Runtii laisku sheegaa fiicane. Gabadha wiil oo dhan ee yacni Daahir ma kaftami karo hadda marka, maadaama ciddaas u booteena ee ciddaas isku tiim ay ahaayeen MJ-ga kowdhe kaftanka dee Daahir ka xirtay dhinacaas uu kala dagaalsan yahay. Walaayaa waa gabar Hawiyaa dhulka ka waardiyo jiray ya. Haddana waxaa jirto maxaa la ii sheeg
Waxa la isku haystaba Daahir, waxa la isku haystaba intaas waaybe.
Haa, yacni qabiilkaas inuu u dagaaltama Hawiyaha, laakiin Agbal wixii dhibayo Daahirna waa dhibaya, ma ogtaa? Isku meelay ka wada duugayaan markaas.
Okay, ma aaminsantaa marka nimankii ilma adeeradeeda ayada gacanta ku haya akoonkeeda inay Daahir u dhiibi karaan, hawada ku cun dhihi karaan? Ma aaminsantaa?
Waxaa
Aaminsanahay.
Wiilkii marka hore usoo furo u sharciyey, maadaama markastoo laga cuni jiray oo dhiiqadan loo adkeysan karin oo maantana ooynayso, si kasta dii la fahansii waayey ninka dad u ooynaysay ilaa xalay Waxay suubinaysa shal markii gameka la dheelaaye wiilkan yacni kaftan waa inuu game waa walaaley igu fahan saaxiibey.
Walaala.
Meel kale ku fakada lama arko.
Hadalka waa ku Rafateene meesha xaquuq ma laha miyaa?
Simane hadal abaa anisa ha dhamaysay.
No, Ha dhamaysatee, laakiin ma ninkii ba isdagaaleen gabadha?
Ninkii shalay isdagaaleen, ninkii shalay isdagaaleen.
Markii gameka la dheelaaye.
Haye, markaa soo dhameys, okay.
Ee ku socaa bay muudka ku galayaa.
Shalay isdagaaleen.
Uma maleynayo.
Daahira akoonka ka
No, ani waxaa ku socdaba ma hayo.
Hawadaa lagu cunay.
Leerta mi maqlaya?
Haa.
Leerta oo khadkayga casa umalayna. Maxay isku dagaaleen iyadii ninka markaa?
Abaay, waxaan waa dagaal oo weyn maaha, wax oo bilaa macna ayadaa qof la fahmi kara ma aha. Moogta qofkan geesgeesa u socotaa. Marka arrintii oo Daahir iskula jireen gabadhan dadaa kasii waalaay. Daahir ha raaligelinin, Daahir ha u tegin, Daahir ha u dhawaanin, dadaa dhahaaya. Laakiin dadkaas ooyinteeday ku raaxaysanayaan. Haddii saanta hadda way ooynaysaay, biri kamaal wax kale ka weynay suubinay. Wuu waali waale Daahira waale ee meesha las istaagay, because akoomada lasoo bildhingareeyo xanuun waaye. Fiiriyooyadii afka la taagaya, romantiga la jilayo, wixii dhan hawadaa lagu cuna. Haye. Marka hawada lagu cuno
Waxaan dhan waa is ogyihiinaa laga yaabaa.
Inay ammaan ee hesho, views hesho, lacag hesho waa inay.